Waa Nuurta Cali Cumar, Nuurta Cali waan ku magac dheerahay, waagii horena Nuureysa ahay. Waxaan haystaa 14 caruur ah oo halka ugu weyn curadka oo cuuriyaan yahay. Aabbihii ilmahaas dhalayaa gurigii $20,000 ka bixiyo oo siiyo dad awood le, Ilaaha awood le. Marka mudane gudoomiye, waxaan rabaa in lay gaarsiiyo mudane gudoomiye Muungaab oo ah gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Daahir oo adaa cabashadeeda kuugu imiday, waxaan rabaa inaa cadaaladda i waafajisid walaalkayga.
Yaa ku haysta guriga?
ila Taageertid, ila taageertid oo garab.
Yaa ku haysta? Yaa ku hanjab? Yaa ku haysta?
Guriga waxaa igu haysta Ciilow Cisidiin, Sheekh Muxudiin iyo Faarax Cadaani.
Adiga qabiilkaaga yuu yahay?
Waana guddoomiyaha. Aniga qabiilkayga waa Celi Cumar, waana Xasan Gaab Celi.
Xasan Gaab Celiyaa tahay?
Haa, Xasan Gaab Celiyaa ahay. Waa ogyihiin guddiga Al-Shareeca dhan, waa ogyihiin dadka degan deegaanka Al-Shareeca, waa ogyihiin, waa ogyihiin. Qof moog oo jirto oo Alla abuurtay ma jirto. Guddiga waa lix qofooday ka gooban yihiin. Ayaga qaar kamid ahaa xataa ii sheegeen in oo gatay guddoomiye Faarax Cadaani oo gato lacagta shubay Ciilow Cisidiinoo maqan oo gobolka Banaadir jirana magaciisa lagu qoray oo raacta reeb ay tahay. Faarax Cadaanina hore oo iiga xooga dhulal kaleentooda oo shan boos ahay oo hal xaba aan kasoo dhacsaday oo afarta kaleentood hadda ay lugta iga saaran tahay oo dhowr jeer leega jibiye oo dil aan ka fakaday oo xabsi leegalshay anigoo oobi laygu qorin. Intii halaasna oo asaga iyo tiim oo hogaamihayo ee isyaqaanaan ay garab isku siiyeen. Marka mudano Daahiro, adaan agtaada joogaa, waxaan rabaa inaa cadaaladda i waafajisid, cadowgana iga qabatid. Daahiro, ilmaha dhan waa iga sixran yihiin, ilmaha dhan dhibaataa iga hayso. Ani hadda kula hadlaya waa lee rifooba, rifooba igu socda, rifooba igu socda, waa adkeysto, waa keliya maahine. Taleefonka caac iyo cuuco iga dhahaaya. Waxaan rabaa cadaaladda inaa waafajisid, in xataa Sheekh Rushay iyo meel la arka leegeeya. Lacag ma haysta ani aan meel isku geeyo. Waa isqari jiray waxayga, waa iska qarin jiray, waa iscaburi jiray. Waxa dhib badan ay haysto, dhib badan ay haysto. Garab qabshaa idinka rabaa.
Waxaan ku ballan qaadaa inuu guddoomiye Muungaabku soo waco oo arrintaada xalliyo. Anaa ku ballan qaadaa saacad gudihii.
Magaca aabbaha dhulka gatay magaciisa saddexaad sheeg. Aabbaha ilan dhulka gatay, ilmaha aabbahoodaa gatay kiiska, say dadku fahmaan.
Aabbaha gata waxaa la yidhahaa Cabdifataax Maxamuud Salaad Faaraxaa la yidhaahaa. Waa nin Xawaadlaa, waa nin yabar madaxweynaha, waa nin Aadan Dhaaya, waa nin kadiil ah. Haddii aan dadkiisa u tegay qaarkoodna naga tagay inay waa isoo buriyeen. Adeerkii xabadka ii dhawaan dhabay ee lacagta anaa dhiibaaya idhahayna qabriyoo gale, qabriyoo gale. Asagana waxaa abti u ah xildhibaan hore oo la joogi jiro oo soo koriyey oo Abuukar Muxumed Guura la dhahaayo. Teeda kaleentooday annaga dhibka waxa nagu haayo waa nin walaalkiis ah. Ilmaha dhan waa iga wada sixran yihiin, waa layga jeediyey. Anoo waxbarasho meel sare geeyey oo kaala araga jaamiciyiin ay yihiin oo jaamacad ay dhigtaan, aqoonsaar laga dhigi rabaa aan laygaaga wadaa meel tuule oo Halgan la dhahaayo. Adeerkaana dhibaatadaas ii keena. Haddana lacagta qayboo ka qaataa layiri, dukumiintigana waa dhumada laydhahayay. Adeerkaa soo qaaday oo hadda keenay oo Xamar inta waxa magaciisa yahay matooro iyo adduunku katay.
Okay, hal qodob Nuurta, qodobka waxaa ka hadashaa dhulka, maadaama adiga leed maalinka nootaayada oo dhulka lagugu qori rabay ciladii dhacdo oo ninka iskula qoray iyo markii warqadihii lagaa tafo ninka boodho boodhada raaca, intaas sheeg.
Ilmihiina waa
Sheekay haa mahe.
Waa sheega, waa ku socdaa dhulka. Anigaa iska lahay Canshuur Axmed Afrax wiil la dhahaayo oo qaraabo ah noo gabar aan habaryar u ahay qabo aan dhulka ka gatay. Lacagtaan guriga uu keenay, lacagtiisoo tirsaday, waana la waday dekedaha le meel ku taalo qoraalka lagu qoraayo waxaa aheeday nootaaya nala geeyey. Nootaayadii haddii nala geeyey ee qoraalka uu dhacaayay, aa Ilaahay amarkiis foosh faxaamila ahaya fool igu qabatay. Aniga ninkeyga iskama ilaaliheynin, wakiil ahaan inuu isugu qoro ama uu magaceyga inta loogu qoro oo ii keenaan rabay. Waxaaba arkayba 10 sano kadib aan arkay haddaan soo dhalay oo iskama baarayn. Anoo guriga maalin roob soo gala aan hagaajihaayo, haddii aan fiiriyana maxaa dhaca hadaa dhaa waa kugu qoraa hoo yiri. Igaar walaalkiis ahaana isigana hadaa wax la qori maago wuxuu yiri oo walaalkiis la tashay, wiil walaalkiis Sabriin Nuurshiid la dhahayo la tashtay. Wuxuu yiri naagtaas waxay shaqayso adaa qabto, waxay naagta shaqaystan diid ahaan waxay sheegay in aa adiga leedahay, naagta ha ku qorin hana siinin. Wuu isbedelay, wuxuu yiri hooyaday aabbahay ila socdaana lacag ma haayi oon ku wareejiskaa oo nootaayada lagu qoraayo. Hooyaa waxay tiri anaa dhiibaayo. Hadday tiri haddana la hadalye, hadduu la hadalyana bacdi dhameed oo dukumentiga ku jiray waa la orodiyey. Walaalkiisaa diyaarad soo raacay, waa qaadiyey.
Kanna waa baxay, 6 bilood kadib oo soo noqday, dukumentiga waa iga dhumay oo yiri. Anna kama dhuminaa eri. Wuxuu u dhiibtay walaalkiis. Haddana walaalkiyaa imaaday oo keenay.
Waaya, videogaa ii duuba, ii soo diraya. Horta intay saarinta aan jawaab siinay, videogaa ii soo diraya.
Waa lee rifoya, Dairo, waa lee rifoya, waa iska hadlooya maahan. Rifo baa igu socdo, rifo baa igu socdo, waa lee rifoya.
Haa, dhib male. Arrinkaas gadaal u dhigo, mawduucyada taa isku karfi oo kugu badanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxda loo akhriyo, faataxda loo akhriyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayyuum. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا الظالمين إلى الظالمين.
Waxa ku rifaaya ee dhibaatada ku haysata Allah kaa dul qaado. Ha dhimanina, ha isdilina, baxa, iska dhaafa. Ilmay u shaqaysataa, iska daaya. Ilmay u shaqaystaa maskiinta. Ka socda, ka baxa, ka baxa. Ma baxdeen? Ma baxdeen? Ma baxdeen? Ma baxdeen? Ma baxdeen? Ma baxdeen? Hadala.
عليكم السلام، عليكم السلام.
Haye, hadda soo jirkaaga fayn maahid.
Waa ii fiican yahay.
Mar dambe kugu soo laabmaya xitaa ilmaha u shaqaysana. Idinka Ilaahay, Ilaahay idinkii.
إن شاء الله.
Si anoo arkaya qiic baa kaa baxa korkaaga, qiic baa ka baxay. Dadku way daawanayaan, waa la duubay. Jirkaaga dhan saasay u haadeen, bul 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 bul. Ah, Idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay ku baxeen, awoodda Ilaahay waxaa uga tugaynaa uusan mar dambe kugu soo celin.
صح.
Ilmahaaga u shaqayso. Fiidiyoga keena hadda dhulkii.
Daahirow, yaa galay? Yaa galay gabadha? Yaa ku jira?
Waxaan ku samaynaa 20,000 guddoomiye Muungaaban ka qaadaya hadda, 20-kiyaa la celinayaa, dhulkaas saasaa lagu sharciyana. Ken.
إن شاء الله. Waa mahadsantahay, aadaa umahadsantahay, aad iyo aadaa umahadsantahay, Daahiro.
Gabadha Xawaadlaa ka dhex
Ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Haa, war Xawaadlow, gabadha ka baxa intaa gabadha dhacdeen oo dhulkeeda
Acuudu billah, naagtaa naag jii waa ku jiraan. Waxa ka bax korkeeda aan yaabo. Waxa baxay ma arkaysa? Qiica ka socda korkeeda, qiic.
Waa arkay, laakiin saa ku garataan la yaabo. Wa hadduu ka baxaa tiri dib u celi baa.
Ee hadda waa qiic.
Anigii baa yaabay.
Adiga qabiilkaaga yuu yahay?
Waa arkay, waa ujeeda, wallah waa ujeeda.
Iskuuba ka shaqayn jiraba, waaba yaqaanaaba. Hadday ka baxeen kumalo farta ka qabo ku hay halkow.
Wixiiba wixii uu fahansanyay suu ula hadlay uga baqeen ma arkayn aad way gariireen ayagoo dhan.
Haa, wallaahi billahi.
Madaxay gilgileen ayagoo dhan, way iswareejiyeen.
Marka Guddoomiyaha la hadal, qofka kuwa sheeg, qabiilkaaga sheeg, hadda dhibku haysto sheeg. Guddoomiyaha Muungaab la hadal, iscadday, ninkaaga sheeg magaciisa, soona koob soco.
Waxaan tookadar waxaa ka tagta ninkeygo hebel hebele aa dhulkii ka tooqa shinaa sheegtid waa iyo qabiilkana raaci.
Ninkaan kala tagna waa ninkayga horaan leeyahay.
Ciyaalka aabahooda 14 ciyaal dhalada ku dar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Nuurta Cali Cumar, Nuurta Caliyow ku magac dheer. Waxaan ahay maamada 14-ka caruura dhashay ee Al-Shareeca gurigooda 20-ka kun oo ka baxsaday ninkii hore ee ilmaha ay u dhashay oo la yiraahdo Cabdifataax Maxamuud Salaad Faarax, ahna Xawaadlo ibar madaxweyne Aadan Dhaay Kadiil. Meesha ugu hooseysa ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Maxamed, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaa ka codsaa in uu iiga soo dhiciyo dhulkeyga injineerka gobolka Banaadir Ciilo Cisitiin Sheekh Muxudiin Celi oo 20,000 oo doolar farta laga saara, anigoo ula 6000 oo sharciyeenta la. Sidaas darteed iiga faa'iideystay ee u qaatay dhulkeyga u qaatay, laakiin balse waxaa loo gaday guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani si oo raacdareeb ah oo uu hadhowta inuu ugu wareegsado oo rabo. Ebelna Faarax Cadaani oo hore ii dhibay oo bila-aan i xiray, Yaaqshid igu xiray, dhul kaloo afar boosana oo haddadaaneetii dad iga siiyey oo dartiis xabsi xataa loogu jiro. Injineerka dhisay degmada Yaaqshid Maxamed Xaaji, injineer Baalbaalow, xataa markhaatiyo ka yaha hadda oo xiran oo buufis ah, kaasoo aan ku habaaray in xaqayga iga duudsiisay, xaqaaga Allah kuugu tuusiyaa yari maanta uu u xiran yahay xaqiisa oo ku dhisay degmada Yaaqshid. Marka waxaan ka codsaa mudane Muungaab inuu iisoo dhiciyo, kuwan kalena oo meel iga saaro. Mudane Saalax Dabaanna waxaan ka codsaa kuwa kaleentooda labada sano dacwadeeda ay ku dhowdahay inuu iiga soo dhiciyo oo iiga soo hiiliyo, xaqayga iiga soo qaado. Marka ninka
Adiga qola maata adiga ee Nuurto?
Aniga waxaa ahay Celi Cumaraa ahay. Celi Cumarna waxaa ka ahay Xasan Gaab Celiyaan ka ahay.
Xasan Gaab Celiyaa ka tahay?
Xasan Gaab Celi waxaan ka ahay Xudur Aadanaa ka ahay, Cali Xuduraan ka ahay.
Marka xaafadda aad deganta maxaa la dhahaa oo dhulkaaga laga dhacayo?
Xaafadda aan deganahay waxaa la yidhaha xaafadda Al-Shareeca. Qaar waxay u yaqaanaan Muungaab ama silika hore ee waagii horeeto, silika hore ee dekadaha.
Marka waxaa ku dhacaya guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaaniya ku dhacaya.
Faarax Cadaani iyo injineerka gobolka Banaadir Ciilo Cisidiin Sheekh Muxudiin.
Waxaan arkay video lagaa soo duubay cunugaaga oo maxaa ku dhacay? Special need miya cunugaaga? Maxaa ku dhacay? Curyaan miya?
Special need waaye cunugeyga, waana curadkaygana waaye, curadkeyga waaye.
Meeqa?
14 caruuraha ii joogto. Ilmaha dhan way iga wada sixran yihiin. Waa ilmo i caayayo, waa ilmo sariiraha iga jijibiyaayo, waa ilmo kan haddii la wada kan kale uu sida naqahayo. Sidaasna aniga hadda waxaan filayaa maadaama fitnadaas ay nagu bilaabay adeerkii shalay dhibka nagu bilaabana oo maanta inta yimid dukumentiga soo qaaday, xataa Shabaab oo igeeyey, xataa Shabaab oo igeeyey. Waxaa markhaati ka ah xildhibaan nabadoonkiisa Cabdirasaaq Xasan Jaras la dhahaya aa markhaati ka ah. Anigana odo dhaqameedkayga wuxuu ahaay Nuur Makaraan, Nuur Makaraan oo ahay asagane. Shabaab xataa waa isla tagna, waa soo baari kartaa. Waagii horena wuxuu ahay nin xabad aana haysan, maadaama uusan xabad haysan, balse jeceel ou jiray oon guursaday. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Maantana waxaa waaye nin jisaar weligeed yaa leedaha la arki jiray, tanaa ay qabsatay. Waxaan rabaa xataa in xaqiiq laga soo dhacsho ilmahaani.
Jaraskaas ma jaraskii Wasangeliba mise waa jaraska kalete Dhega Weyne?
Maya, Xawaadlo waaye, Xawaadlo waaye, Xawaadlo waaye. Aadan Dhaay waaye, Aadan Dhaay waaye, nabadoonka Aadan Dhaay waaye.
Jaraska yaa waa nabadoon jaras uu yahay?
Cabdirasaaq Xasan Jaras Xawaadlo waaye, Aadan Dhaay waaye.
Ha ha.
Nimo Aadan Dhaay waaye, waa ninka nabadoonkiisa ee waaye. Haddana arrinta waa ogyahay, adeerkii lacagta bixi lahayne dartiisa u dhintaba. Adeerka lacagta bixi lahayna warow ka diiday oo aniga lambarada iga qoray. Kii Allahna u timida waa dhimeeyey.
Waaya, videogaas haddaa laga soo diro, guddoomiye Mugaaba u diraya, haddaa laga soo diro.
Waxaan rabaa in layga qabto Sabriin Nuur Shiidle, in layga qabtaa rabaa Sabriin Nuur Shiidle waay waxa ilmaheyga saas yeelay, waxa sixray, waxa kala gediya. Haddana wuxuu lacagti ka baxsaday matooro, matooro ka baxsaday, matooro iyo wuxuu ka baxsaday. Ebelna wuxuu iga dhacay makiinad cajiiro iga dhacay, makiinad cajiiro iga dhacay. Waa ogyihiin heer Xaawo Muxuu Guure, waa ogyihiin, waa la socdaan. Waxaan rabaa walaalo ilmahan iga sixranay in Qur-aan lee saaro. Qof maskiina wax ma haysti, in dhulkaygana leesoo celshay, 6000-na leega dhiibaa rabaa oo sharciyeenta oo aniga ugu soo baxo.
Nuurka Muungaab maxaa ka codsanay adi? Muungaab codsigaaga u dirso, Muungaab codkaaga waa gaara, maxaa ka codsee?
Muungaab waxaa ka codsaa inuu dhulkaygii ii soo dhiciyo, daalumiintaana oo iga qabto, daalumiintaan i dulmiyeyso gobolka Banaadir joogto, horena ii dulmiyeen, inuu iga qabto oo ebelba i dheheen dukumiinti gobolka Banaadir kasoo baxay.
Horta guddoomiyaha degmada Kaaraan waa la isku raaca Faarax Cadaani. Maalin hore nin oo imaam masaajid ah ayuu dulmiyey, ma fahamti?
Haa.
Waxaa la rabay ninka marna wuxuu dhaha dadka faasa lagu laynaa, baq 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 baq. Ninka waxaa la rabaa in ummadda laga qabto. Guddoomiye Muungaab ninka hadduu xil ka qaadi waayo, wallaahi billah talaahiso gobolka Banaadir waxay noqonin.
Haleega qabto, haleega qabto, sharciga ha iga qabto, sharciga isiga iyo aniga inaan usinanahay aan arko, cadaaladda halee waafajiyo, inaan usinanahay aan arko. Aniga qof Soomaaliya ahay, calanka Soomaaliya calan ahayn weligay gacanteyda kuma qabanin, calan qabiil ma taabanin.
Muddada goormee kugu egtaa guriga lagaa saaraayo? Muddada goormee kugu egtaa?
20-ka bisha, 20-ka bisha.
Oo maanta meeqa ka tahay? Maanta 6 waayo, maanta 6 waayo, 14 beriyaa kuu dhiman.